Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanow wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey geyiga Soomaaliya. Macluumaadka aan idiin soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqon doonaa xaaladda wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo gudaha magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxaa shalay tegey wafdi culus oo uu hogaaminayo oday dhaqameed si weyn looga ixtiraamo guud ahaan beelahay Ciisuhu degaan. Ninkaasi waxaa dhowr jeer la sheegay inuu ahaa oday si fiican looga yaqaano geyiga Soomaaliya, gaar ahaana gobolka Awdal, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay nin abaabulka iyo dagaalka ku fiican. Si weyn ayaa ninkaasi loo soo gelbiyey. Xalayna waxaa la sheegay inuu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan Ciisaha, isagoo u sheegay in ay dhowaan dagaal qaadi doonaan. In beesha Ciise ay isku diyaarinayso dagaal waxa ay ku tusinaysaa sida xilligan ay u diyaar garoobeen saraakiishoodu iyo odayaashoodu, iyada oo magaalada Saylac si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyada socda. Samaroonku waa ay qaylo dhaaminayaan oo waxay leeyihiin intaan nala xasuuqin, duulaanna nala ku soo qaadin, Ciisahana aynu soo weerarin, hanaloo soo gurmado. Laakiin dadka arrimaha la socdaahi waxa ay leeyihiin waa in xal deg deg ah loo helo dagaal dib dambe halkaasi intuusan uga qarxin. Dadka qaar waxay ku talinayaan in si xal loo helo loo baahan yahay in wadahadal iyo wadaxaajood xaaladda lagu dhammeeyo. Waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay xiisadda gobolka Awdal ay ahayd mid degan. Rabadaankii inta lagu guda jirana wax dagaala uusan dhicin, marka laga yimaado bilowgii Rabadaanka oo qashaash israsaaseyn kooban ee ka dhacday tuulada Ceelgaal. Haddana waxaa laleeyahay Ciisuhu si weyn bay u diyaargaroobayaan. Weliba Ciisuhu waxay rabaan inaysan Samaroonka dib dambe waxba oola dhisan, taa beddelkeedana ay ka shaqeeyaan in maamul gaar ah ay dhistaan oo la yidhaahdo Guban State, taasi oo xilligan ay diidan yihiin, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Samaroon. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, maxaa xalay ka dhacay magaalada Saylac? Magaalada Saylac xalay waxaa ka dhacay kulan saacado badan qaatay, sidaan idiin sheegay, oo saraakiil ay isku xog wareysteen, odayaal ay isku arkeen, sidaas si lamida ay hub iyo tasiilaad kale xataa lagu soo bandhigay gudaha magaalada Saylac, taasi oo ku tusinaysa in Ciisuhu ay rabaan inay xataa Boorama weeraraan haddii uusan qorshahoodu hadda ka fashilmin. Waxaan la hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Ciise si aan wax uga weydiiyo xaaladda halkaasi. Waxay sheegeen inaysan xilligan dagaal diyaar u ahayn, laakiin ay difaacanayaan dhulkooda, sharaftooda. Xeerkii buugga Ciise in lasoo bandhigo ayaa hadda waxa ay tahay arrinta ugu weyn iyo muranka ugu weyn ee ka taagan magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Waxay ku soo kordha, saaxiibayaal, waa inoo wararkeena dambe. Markana qodobadeena kale, wararka laga helayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa ay tilmaamayaan in beesha Subeer Habar Awal ay si weyn uga carootay xariggii lagu xukumay Goosha Isaaq, oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada, taasi oo horaantii bishii lasoo dhaafay laga qabtay gurigeeda oo ku yaala magaala xeeb waa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Gabadha la yidhaahdo Goosha Isaaq waxaa lagu xukumay 1 sano iyo lacag dhan 6000 oo dollarka Maraykanka ah. Laakiin beesha Subeer Habar Awal waxaa la leeyahay waa ay diiday arrinkaasi. Kulan deg deg ah ayayna beesha Subeer Habar Awal iskugu habar wacatay. Waxaa la filayaa inay soo saaraan go'aan adag oo ay ku diidan yihiin arrintaasi. Laakiin dadku waxay isweydiinayaan, malaha Muuse Biixigii laga qaylinaya waxaaba ka mayal adag oo ka ad adag Cabdiraxmaan Ciro, sababtoo ah go'aanka uu qaatay waa go'aan inaba aan caadi ahayn. Dhowaan baraha bulshada waxaa la soo geliyey gabar ay dhashay Goosha Isaaq oo leh: "Madaxweyne, hooyaday noo soo daa, hanala ciido, hanala soonto." Gabadhaasi maalinka muuqaalka soo duubtay, 2 maalmood kadibna maamadii waxaa lagu xukumay 1 sano oo xariga iyo lacag dhan 6000 oo dollarka Maraykanka ah, taasi oo la yaab iyo ama kac ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Meeshii laga rabay Cabdiraxmaan Ciro inuu gabadhaa yar tixgeliyo codsigeeda, in ay xaaladdu tagtay meel kale oon waxba laga qaban karin. Waxaa jirta sidoo kale in madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u soo jeediyey qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Subeer Habar Awal in jaanis la siiyo Cabdiraxmaan Ciro oo aan xilligan la mucaaradin. Sababtana wuxuu ku sheegay in Cabdiraxmaan Ciro hadhow uu ku andacoonayo inaan la siinin wax jaanis ah oo uu xataa kula gorgortami karo beelaha kale, isagoo sheegay in 7dii sane ee Habar Awal ay maamuleysay Somaliland ay jireen caqabado badan, caqabadahaasna intooda badan laga tallaabay, xalna loo helay. Laakiin hadda ay jirto in Cabdiraxmaan Ciro uu si gaara u beegsanaya, waa sida ay sheegeen odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal ee qaar ka mida waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Habar Awal.
Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Haddaad muuqaalkan aan la dhamaysatay, aad baad u mahadsan tahay. Kusoo biri channelkan, wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacna ayaad heli doontaa ee ammaana Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.